Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni. Qaar ka mid ah jamaacada masjid ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa ay iclaamiyeen banaanbax ka dhan ah wasiir Mukhtaar Robow. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhowaad 30 milyan oo dollarka Maraykanka waxaa la sheegay inay ku bixinayso mashruuc Soomaalida looga bixinayo saboolnimada. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Qaar ka mid ah jamaacada masjid ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa ay iclaamiyeen banaanbax ka dhan ah wasiir Mukhtaar Robow. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Ismaaciil iyo Bro.
Xubno ka mid ah jameecada Masjidul Qaadir ee ku yaala gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa banaanbax ka hor dhigay afaafka hore ee masjidka, iyaga oo waxba kama jiraan ku tilmaamay kooxdii kale ee lagu wareejiyay masjidkani. Dhowaan ayaa koox kale ay sheegatay in lagu wareejiyay masjidkan, kuwa oo sheegay inay yihiin carruurta sheekhii waqafay masjidkani. Balse qaar ka mid ah jameecadan oo banaanbaxayaasha qayb ka ahaa oo warbaahinta la hadlay ayaa fariin gaar ah u diray dowladda dhexe. Sidoo kale waxay eedeyn u jeediyeen wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyaga oo sii shaaciyay in jameecada Ahlu Sunna Wal Jamaaca maalmaha soo aadan banaanbaxyo waaweyn oo nabdoon ay ka dhigi doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Abdusalaam, haddaan u dhaadhaco dulucda hadalkayga iyo shirkan jaraa'id, waxaan nahay jameecadii Masjidulqadar. Hadda ka hor laba beri ka hor waxaa nala ka xiray masaajidka, anigana xabsi ayaa laygeliyey saacado qaatay. Intaas ka bacdii waxaan qabanay shir jaraa'id oo aan u cabanayno dowladda ku-meelgaarka, dowladda Soomaaliya. Waxaana nina 24 saac dowladda waxaan ka codsanayna masaajidka inay noo furaan. 24kii saac waa lasoo dhaafay, wax naloo furayna ma leh. Nudqooyinka hadalkayga waxaa ku jirtay 24 saac masaajidka haddaan naloo furin, culummada Ahlusunna Waljamaaca qolo walba qorigooda ha soo qaadato. Barnaamijkii noocaas ahaa waxaan ku bedelnay bannaanbax nabadeed iyo haddii Ilaahay ku runayaa inaan maxkamadaha dowladda aan galalkeenna ka furanno, inaan cabanno, inaan cabasho muujinno. Go'aankaas ayaa la qaatay. Annagu markii horena waa sheegnay inaanna dowladda duulaan ku ahayn. Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddana waa sheegaynaa, qoryo ma wadanno, bannaanbax nabadeed oo haddii Ilaahay kuu roon yahay qofka muwaadinka uu xaq u leeyahay inuu bannaanbaxo ayaa barnaamijkeenu ku soo koobmay.
Ka ay u dhiibatay wasaaradda ay u dhiibatay in ay ka shaqaynahayaan shacabka isku horkeenideeda. Dadkaani waa kala mabaadi duwan yihiin, waana kala aragti duwan yihiin. In ay noqotay wasaaraddii intaas ka dhexaysay inay hal qayba noqotay aan ogeysiinaynaa. Warkaasna waa xaqiiqo, inuu yahana waxaa caddaynahaya nimankii masjidka yimid aayadda ay ku furfurteen ahay waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil, inuu ku qotoma Arrintu ay ku qotonto caqiido iyo kala aragtiduwanaansho masaajidka uu ku qotomay, aayaddaas lasoo qaata caddaynaysa ay ku furfurteen. Waxaan rabnaa dowladda in aysan sabab u noqon ninka wasiir uu sabab u noqon. Annaga dowladdeenna qiimaha badan leh, sharafta leh, hoosteeda ayaan joognaa. Waxaan wadnaa waa cabasho. Waxaan rabnaa in nala tixgeliyo, in nala tixgeliyo cabasho, in la tixgeliyo. Qori ma wadanno. Waxaan ku celinahayaa hamiin dhaweydin walaalka ah oo yiri cara ay la tagtay markii inta masjidka loogu yimid oo waraaqad aan waaran maxkamada loo keenin xoog lagu baxshay. Warkaas cara ka dhalatay oo ahayd qori baan la soo baxaynaa. Warkaasi war laysku raacsanaa ma ahayn, waa war aan hawshiisu tahay aan qori ahayn. Annaga dowladda dowladdeenna, qorigana hal qori hal cid baa haysata, waa dowladda. Waxaan rabnaahay annagoo cabashaana.
Masaajidka la yidhaahdo Masjidulkhadir, masaajidka waxaanu ka cabanaynaa kow, masaajidka waxaa naloo kaga saaray qori baa naloo kaga saaray. Waxaa naloo kaga saaray si xaqdarraah oo aan sharci ahayn. Wax warqada nalooma keenin, wax dukumiintiya nalooma keenin. Ayadoon wax dukumiintiya naloo keenin baa qoryo nolo soo galay, kana baxa la yidhi. Saasaa nolo kaga saaray masaajidka, sidaas sifada sharci darradaha nolo kaga saaray. Dowladdu sidaas sharci darradaasa nooga saartay, ciidanka dowladdu nooga saaray. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo masjidka. Waad u jeedaan intuu daba ka kooban yahay. Intaas oo sano ayaa culummadu soo dhisaysay, intaasoo biyaanay la ekaysiisay, intaasoo qarashay gelisay masaajidka. Marka marnaba xoog naloo kagama qaadi karo, marnaba xoog iyo qori midna uga tanaasuli mayno. Meel kastana waan u gelaynaa sidaa masaajidkaasi uu gacanteenna ugu sii jiri lahaa. Waxaan rabaa oo kale inaan caddeeyo, maadaama masaajidka aan sifo sharciga naloo kaga wareejin, anoo ku hadlaya magaca iyo afka culummadii masaajidka, si sharciya maadaama aan naloo kaga wareejin, guddigii masaajidku sidiisiibuu u dhisan yahay, maamulkii masaajidku sidiisii u dhisan yahay, sidaabaa maamulkii noogu taagan yahay. Abadanna dhinacna kaga tanaasuli mayno. Waxaan rabnaa oo aan mar kale sidii horeba aan mar kale codsi u diraynaa madaxda dowladda. Waxaan leenahay arrintan soo farageliya, wax ka qabta.
Maaragtay ii sheeg, waa la ogyahay xaaladdu kusoo koriyey, ayagoo saboola, baaba'san, rafaadsan, dhibaataysan uu meesha ku soo dhoweeyey. Wuxuu ku siiyey maaragtay nolol, waxbarasho iyo maaragtay ii sheeg iyo nolol uu ku siiyey. Maantana wuxuu marayaa heerkaas inuu xoogo. Waad ogtihiin masaajidada maaragtay qabriyada jajabsha waxa ugu dulmiga badan oo maaragtay qabriyada cambuulada ka cuna, ayagaa keeno yidhaah budaay. Horta ninkii masaajidka oo kusoo koray ayaa raba kana yeeli mayno. Waxaa kaloo saddexeeya dadka ahalka oo ah oo aniga aad ogeedeen wuxuu ku soo koray iyo nolosha u lahaa, in aan maanta cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo masaajidkii iyo Sheekh Musuur.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Maraykanka ayaa ku dhowaad 30 milyan oo dollarka Maraykanka waxa ay ku bixinaysaa mashruuc la sheegay in Soomaalida looga saarayo saboolnimada. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Kalluumaysato oo maalin kasta ha isiin kalluun.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daahfuray mashruuca haqabeelka cuntada iyo adkeysiga ee RFSA oo ay maalgelisay hay-adda Maraykanka ee horumarinta caalamiga ah ee USAID. Mashruucan ayaa gacan ka geysanaya badbaadinta nolosha, xoojinta habnololeedka bulshada iyo dhisidda awoodaha dadka si ay si wanaagsan uga maareeyaan masiibooyinka soo wajaha. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta safaaradda dowladda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda hay-adda USAID iyo ururada kale ee caalamiga ah ee Soomaaliya taageera islamarkaana gacanta ka geysanaya mashruucan oo ugu horeyso World Vision. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadashay madaxa USAID ee Soomaaliya, Doctor Katia Lord, iyada oo sharaxday ahmiyadda kulanka iyo faa'iidada uu mashruucani u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
This is the first time the U.S. government has tried this type of humanitarian assistance programming in a country as complex as Somalia. Now, the job of making this all work falls to our partners, World Vision and Save the Children. Should I say congratulations? Should I just say good luck? This is a tough one. But then, of course, World Vision and Save the Children are not operating alone, right? They will need the local government to collaborate and support them at every stage. Government leadership is needed to access the most vulnerable people. Government leadership is needed to ensure that all money and assistance reaches those citizens. And then World Vision and Save the Children will also be working with other partners. For example, we have other programs such as our Inclusive Resilience in Somalia program, IRIS. Some of you maybe have heard of that. They're already working to create jobs in agriculture, fisheries, and livestock sectors. So the idea is that World Vision and Save the Children can join with this program and others like it. The United States remains committed to helping the government and people of Somalia in the fight against poverty and food insecurity. And I really believe these new resiliency programs are a step in the right direction.
Intaasi kadib waxaa isna munaasabadda ka hadlay madaxa World Vision ee Soomaaliya, Kevin Mackey, oo ah oo iyagu ka caawinaya hay-adda USAID fulinta mashruucan, isagoo isna sharaxay mas-uuliyadaha ka dhalanaya mashruucan iyo sida loo gaarsiinayo looguna faa'iideynayo bulshada Soomaaliyeed.
Today's launch is a testament to the power of collaboration and shared purpose. We are grateful to USAID's Bureau of Humanitarian Assistance for their support and vision in making this program a reality. Together with our partners and the people of Baidoa and Hudur, we will lay the groundwork for a brighter and more resilient future. And as I end, this reminds me of the African proverb: "If you want to go fast, go alone. If you want to go far, go with others."
Gabagabadii, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda USAID ee Maraykanka iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah ee mashruucan taageeraya, isaga oo sheegay inuu wax weyn ka bedeli doono xaaladaha nololeed ee Soomaaliya ka jira, islamarkaana uu bulshada Soomaaliyeed ka caawinayo in ay u adkaystaan masiibooyinka soo wajahay.
Dadaaladan ayaa bixinaya aas-aas adag oo laga gaari karo guusha barnaamijka RFSA. Daahfurka mashruucan wuxuu astaan u yahay cutub cusub oo Soomaaliya ah. Waa cutub ay diiradda saaran tahay adkeysiga iyo isku tashi, iyadoo bulshada loo suurto gelinayo in loo dhiso kaabayaasha si ay si sharaf leh u wajahaan caqabadaha. Maadaama aan la tacaalayno caqabado soo noqnoqda sida abaaraha, fatahaadaha iyo sugnaan la'aanta cuntada, muhiimadda iskaashigaynu waa mid aada u weyn. Wadajir, annaga oo ah USAID, bahwadaagta hirgelinayso iyo ka qaybgalayaasha kale ee bulshada maxalliga ah, waxaan gaari karnaa isbeddel waara oo abuura mustaqbal cidna aan laga tegin. Ugu dambeyn, waxaan soo jeedinayaa mahadnaq dheer USAID, World Vision, Save the Children iyo dhammaan daneeyayaasha kale taageeridiina ku aadan mustaqbalka Soomaaliya. Hawshani waxay u taagan tahay rajada, adkeysiga iyo go'aanka wadajirka ah oo aan hore u wada qaadnay. Mahadsanediin.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku soo xiray aqoon isweydaarsiga sanadlaha. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabarow.
Waxaa maanta la soo xiray aqoon isweydaarsiga sanadlaha 11aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed oo soo qabanqaabiyey Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed ee ISOS, waxaana si wadajir ahi u martigelinayay jaamacadaha Muqdisho iyo Hormuud.
Aqoon isweydaarsigan oo socday muddo 3 maalmood ahi waxaa ka qayb qaatay aqoon-yahano iyo cilmi-baarayaal ka kala tirsan jaamacadaha, xarumaha cilmi-baarista, mas'uuliyiin kala duwan iyo guud ahaanba waxgaradka Soomaaliyeed. Aqoon isweydaarsigan oo sanadkan halkudhigiisu yahay "Muwaadin Xilkas ah, Hay'ado Karti leh, Dowlad Mas'uul ah", waxaa lagu soo bandhigay in ka badan 20 daraasadood oo lagu lafagurayay arrimo kala duwan sida siyaasadda hagidda dowladnimada habboon, arrimaha horumarinta dhaqaalaha, deyn cafinta, yareynta shaqo la'aanta, maamulka bangiyada iyo ganacsiga, arrimaha kheyraadka sida loo maamulo sida biyaha iyo webiyada, shidaalka, horumarinta beeraha, arrimaha bulshada, waxbarashada ubadka, adeegsiga baraha bulshada, kobcinta dhaqanka, dhiirigelinta iyo cid kasta oo wax qabata, iyo kaalinta aqoonta cilmi baarista ay ka qaadan karaan hagidda nolosha guud ee bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa weheliyay bandhigga daraasadaha ardayda oo ardayda jaamacadaha dhigta kusoo bandhigeen daraasado ay sameeyeen. Daraasadahani waxay ka duulayeen halku-dhigga sanadkan ee ahaa "Muwaadin Xilkas ah, Hay'ado Karti leh iyo Dowlad Mas'uul ahi." Xiritaanka aqoon isweydaarsigan sanadka 21aad waxaa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira Sahre Cabdulaahi Xaaji, cilmi baare, Mustaf Cabdulaahi Fanuus, agaasimaha Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed ee ISOS, Professor Aadan Shire Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Hormuud, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho.
Kalfadhigan 11aad ee daraasadda cilmi baarista sanadlaha ah waxaa halkan laga soo jeediyey cilmi baarisyo kala duwan, kuwaasoo macnaha faa'iido u ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Soomaaliya iyo dibaddaba. Halkan waxaa laga soo jeediyey daraasado kala duwan, waxaa la soo jeediyey tala bixin badan. Marka tala bixinta la soo jeedinayo macnaheedu maaha in laiska dhagaysto oo meel layska dhigo, laakiin waxaa la rabaa in la dhaqangeliyo, lagu dhaqmo hadba dadkii ay quseyso, haddii bahda waxbarashada ay ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd kuwa ganacsiga, haddii ay ahaan lahayd kuwa dowladda iyo kuwa macnaha ku mashquulsan sidii macnaha shidaal waddankan looga soo saari lahaa iyo wixii dhan, waa inay raacaan talooyinka loo soo jeediyey.
Hay-adaha wax maamulaya, ha noqdaan hay-ado ahli ah ama hay-ado xukuumi ah, iyaguna inay karti yeeshaan waa lagama maarmaan. Kartidoodaasina waa inay siyaasadaha iyo dadka ay ku shaqaynayaan. Daraasado kala duwan baa dhinaca ka hadlayay, ha noqdaan tababarka ay u baahan yihiin dadka hay-adaha ka shaqeeya iyo heerkooda tababarku inuu joogo, ama ha noqdaan daraasadan ugu dambeysay oo Doctor Cabaasi noo soo bandhigayay oo siyaasaadka wax lagu maareynayo deyn cafinta iyo dhaqaalaha iyo dhinacaas. Marka iyaduna dhinacaasay wada taabanayeen. Dabcan sanadkan waxaa sharaf inoo ah in aqoon isweydaarsiga ay martigeliyeen labada jaamacadood, Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Hormuud. Sharaf bay dabcan inay noo tahay, aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Ha noqoto dadaalka ay geliyeen, kasoo qaybgalka dhinacii diyaar garowga howlihii lasoo qabanayay iyo ricaayadooda guud ee uu ku socday shirweynaheen aqoon isweydaarsigeennan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyagana. Waxaa kaloo mahad gaara mudan markii laga hadlayo aqoon isweydaarsiga aqoon-yahanadii kala duwanaa ee diraasadaha inoo soo jeediyey.
Far keliya foolma dhaqdaa la yidhi. Soomaalidu inta badan keligii socodka ayay jecel yihiin, laakiin adduunku saa uma dhaqmo. Wuxuu wixii qiimo ku yeeshay hadda barnaamijkani inay labadaa jaamacadood ay wada qabtaan iyo maamulka ISOS oo maamulaya barnaamijka, ardada qiimaha badan ee aragtida kala duwan, cilmi kala gedisan, kartida kala duwan, meelaha kala duwan ay ka yimaadeen, waxaasoo dhan baa qiimo weyn ee barnaamijka u yeelaya. Far keliya fool ma dhaqdo ayay tidhi Soomaalidu. Waxaan rajaynayaa insha Allahu jaamacado kale iyo hay-aad kale iyaguna inay nagula soo biiraan, hay-ado waxaa inay nagula soo biiraan dadka ganacsatada ah oo barnaamijyadan oo kale ay maalgeliyaan. Wixii laga hadleeyey saddexdii maalmood wax badan ayaan ka faa'iidaysanay. Akhyaartii halkan ka soo jeedisay barnaamijyada, cid aanaan wax ka faa'iidin oon laga faa'iidin ma jirto.
Marka waxaan rajaynayaa, insha Allah, inaan aragno dad ganacsato ah oo barnaamijyadan oo kale maalgeliya oo yidhaahda waxaan rabnaa wax noocaas oo kale ah, problemka in naloo xalliyo oo heerkaa aynu gaadhno ayaan rajaynayaa. Dadka aqoon-yahanka ah ee barnaamijyada soo jeediyana karaameeya oo cilmigaa ay ummadda u soo jeediyeen iyo mashaakilaadka ay xalkooda soo bandhigeen iyagana lagu abaalmariyo.
Iyadoo ay jirto cadaadis fara badan oo xagga maamulka ah, intaasoo kun oo arday oo labada jaamacadood dhigato, intaasoo kun oo waalidiin oo ku xiran, intaasoo kun oo bulsho ku xiran, fariimaha iska soo daba dhacayo iyo sida maamulka uu ugu dhabar adeegay, gaar ahaan Professor Doctor Ibrahim Maxamed Mursal, guddoomiyaha, isagoo intaas howl leh haddana halkan saddexda maalmood uu u fadhiyey oo u dhabar adeegaya, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala dhammaan kasoo qaybgalayaashana way mahadsan yihiin. Waxaa kale oo aada u mahadsan daadihiyaha barnaamijkan iyo kormeeraha iyo maxaa la dhahaa isudubridka ee asagana u taagnaa halkan, Ustaad Mustaf, iyo machadka ISOS hoggaankooda oo dhan iyo howlwadeennadooda oo dhan, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Intaasi kadib, aqoon isweydaarsiga sanadlaha ee cilmi baarista Soomaaliyeed waa madal cilmiyeed oo sanadle ahi oo soo qaban qaabiyay Machadka ISOS ee Jaamacadda Muqdisho, isagoo kaashanaya jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista ee dalka, waxaana la bilaabay sanadkii 2014-kii. Sanadkan wuxuu ahaa sanadkii 11aad. Gabagabadii xiritaanku waxaa lagu ballamay in loo sii diyaar garoobo aqoon isweydaarsiga sanadlaha 12aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed oo la qaban doono sanadka soo aadan bisha Diseembar 2025. Ismaaciil Jabrow Xasan, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskamboni. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta ay yeesheen kulan aan caadi ahayn ayaa guddi waxa ay u saareen inay baaris ku sameeyaan nuuca xiriirka ka dhexeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo kooxda khawaarijta, sida lagu sheegay, iyadoona loo cugsanayo falkii lagu weeraray deegaanka Raaskamboni ay dowladdu ay sheegtay inay ka dhalan doonto isla xisaabtan iyo cawaaqib. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaana ka warbixiyey qodobada ay goluhu soo saareen.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu maanta yeeshay kulankiisii caadiga ahaa. Arrimaha golaha wasiiradu ay ka wada hadleen maanta waxaa ku jiray falkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay Jubbada Hoose, ee ciidamo uu soo abaabulay eedeysane Axmed Maxamed Islaam ay ku weerareen ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobolkaas u joogay in ay kala wareegaan fariisimo ay banneeyeen ciidanka ATMIS. Haddaba golaha wasiiradu marka uu darsay falkaas waxa uu si adag u cambaareeyey weerarkaas khayru mas-uulnimada ah ee eedeysane Axmed Madoobe uu ku soo qaaday ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu falkaasi ahaa runtii mid aad iyo aad looga xumaado oo aan la filaynin, waxaana ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo halkaas loo geeyey in ay kala wareegaan ATMIS goobihii ay banneeyeen, isla markaana keliya ay amar u qabaan in ay iska difaacaan wixii weeraro ah ee uga yimaado khawaarijta. Markii dambe la amray in ay goobtaas muxuu ahaa ka baxaan, maadaama aanay qabin amar ay kula dagaalamaan wiilasha kale ee walaalahooda ah ee laga hor keenay. Marka golaha wasiiradu waxay falkaas u arkeen mid aad iyo aad u foolxun, si aad iyo aad ayay u cambaareeyeen, waxaana xigi doona insha Allahu tacaala oo ka dhalan doona cawaaqib iyo isla xisaabtan. Waxaa kaloo golaha wasiirada runtii soo gaartay warbixin ku saabsan in kooxaha khawaarijta ah ay kala shaqeeyeen oo gacan ay ka siiyeen eedeysane Axmed Madoobe weerarkaas, si gaar ah in ay u suurtogeliyeen in gaadiid badan oo dagaal oo ka yimid magaalada Kismaayo uu goobtaas gaaro. Goobtaasi sida la ogyahay 270 kilomitr wax ka badan ayay u jirtaa magaalada Kismaayo.
Dhul badan oo khawaarijtu ay joogto ayaa ay soo dhex mareen ciidamadii goobtaas weeraray. Arrintaas oo ah runtii arrin aad iyo aad khatarteeda u leh, arrin xoojinaysa shakiga hore looga qabay in muxuu ahaa eedeysanahaas iyo khawaarijta ay xiriiro gaar ah ka dhexeeyaan. Sidaas daraaddeed, golaha wasiiradu waxa ay isla garteen in loo magacaabo guddi gaar ah oo heer qaran ah oo baaris rasmi ah ku soo sameeya arrintaas, warbixin dhammaystiran oo faahfaahsanna ka keena muxuu ahaa nuuca xiriir iyo sida ay ku suurto gashay arrintaas inay dhacdo.
Qodobada wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid a weriye Maraykan ah oo muddo 12 sano ah u xirnaa dowladdii uu hogaaminayay Bashaar al Asad. Wararkaasi iyo warar kale waxaa soo koobaya wariyahayaga Saalax Cali Maxamed.
Warbaahinta Suuriya ayaa maanta ku dhawaaqday in la helay qof la rumaysan yahay inuu yahay saxafi Mareykan oo lagu magacaabo Austin Tice, kaasoo Suuriya lagu waayay in ka badan 12 sano. Suxufigan Ameerikaanka ayaa la waayay isagoo usoo waramaya warbaahinta meel u dhow caasimada Dimishiq bishii Agosto ee 2012-kii, waxaana Washington ay ku eedeysay xilligaasi xukuumadda Bashaar al Asad inay mas-uul ka ahayd xarigiisa. Xukuumadda Asad ayaana beenisay inay xirtay waryahani Mareykanka ee lagu waayay Suuriya in ka badan 12 sano, halka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden bayaan uu soo saaray bishii Agosto ee 2022-dii uu ku xaqiijiyey in waryahani lagu hayo magaalada Dimishiq, isagoo ugu baaqay in dalkiisa lagu soo celiyo. Wuxuuna waqtigaasi ku sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray in dalkiisa uu hubo in Tice uu haysto maamulka Suuriya. Wuxuuna intaasi ku daray ma jirto mudnaan ka sarreysa soo celinta dadka Ameerikaanka ee lagu haysto dibadda. Kooxaha mucaaradka ayaana baahiyey muuqaal muujinaya muwaadin Suuriyaan oo nin Mareykan ah ku arkay baadiyaha Dimishiq, waxaana loo badinayaa inuu yahay wariye Austin Tice. Dhanka kale, khubarada Qaramada Midoobey ayaa xaqiijisay in duqeymaha cirka Israa'iil ku qaaday goobaha ciidamada Suuriya inay kasoo horjeedaan sharciga caalamiga ah, kaasoo aan ogolaanaynin in hubka dhigis lagu sameeyo wadan si khatar looga hortago, sababtoo ah tani waxay keeni kartaa qalalaase caalami ah. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha iyo la dagaalanka argagixisada ayaa sheegay intii lagu guda jiray shir jaraa'id uu ku qabtay Geneva shalay oo Arbaco ahayd in gebi ahaanba aysan jirin wax sharciga u ogolaanaya in hubka laga dhigo wadan si looga hortago khatar. Haddii ay taasi dhacdo, waxaa albaabada loo furayaa fawdo caalami ah, sababtoo ah dalal badan ayaa leh cadow ay jeclaan lahaayeen in hubka laga dhigo. Khubarada Qaramada Midoobey ayaana sharxay in xaaladda Suuriya ay ka duwan tahay Lubnaan, halkaasoo Israa'iil ay ka bilowday weerar ay ku burburinayso baqaarada hubka iyo rasaasta. Israa'iil ayaana burburisay inta badan xarumihii hubka ee Suuriya. Ugu dambeyntiina, hay-adda magangelyada ee Midowda Yurub ayaa shaaca ka qaaday in in ka badan 100,000 oo codsiyo Suuriyaan magangelyadoona la diiday. Wakaaladu waxay sheegtay in tirada codsiyada ay gaareen ilaa iyo 108,200 dabayaaqadii Oktoobar, iyadoo sharaxday in go'aamada laga yaabo inay racfaan ka qaataan haddii la diido. Tirakoobkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowr wadan oo Yurub ah oo ay ku jiraan Jarmalka, Talyaaniga, Sweden, Belgium iyo Greeg ay ku dhawaaqeen in la hakiyey tixgelinta codsiyada magangelyada Suuriyaanka usoo gudbiyeen kadib markii uu dhacay nidaamkii Bashaar al Asad toddobaadkii hore. Biljimka ayaana ku dhawaaqay inay hakisay tixgelinta codsiyada magangelyada ee Suuriyaanka, iyadoo xaqiijisay in ilaa iyo 35,000 oo Suuriyaan ay ka faa'iidaysteen 10kii sane ee lasoo dhaafay. Faransiisku ay ku jiraan qiyaastii 45,600 oo qaxooti Suuriyaan ayaa wasaaradiisa arrimaha gudaha ay ku dhawaaqday bilowga joojinta feelalka magangelyada ee Suuriya, iyadoo si dhow ula socota xaaladda Suuriya, sida ay sheegtay wakaalada Faransiiska ee ilaalinta qaxootiga.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga iyo dhammaan wariyaashii kala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.